Xog iyo xasaasi waa tii exyada markii hore ay ku tartamayeen Uunsi iyo Deeq, Rasmi iyo Cabdifataax. Sidoo kale gadaal filinka ay kasoo gashay Xayaad Kaajal iyo ninka la yidhaahdo Asmar. Iyadu weli waxoodu Xayaad iyo Asmar weli waxoodii dhiindhiin iskumay noqono, isku soo haad weli lama samayn, weli jacayladii baa socdaa. Laakiin waa tii markaas guulaysteen Deeq iyo Uunsi oo hawshoodii dhammaato, iminka ay laabta isaga jiraanoo waxaan ku irdaa niiq naakh. Waa tii uu dhiiqoobay Uunsi iyo waa tii uu dhiiqoobay.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha ahaa Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu xiiso badnaa saacadihii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo aad channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarta, videogan aad like inoo saarta, muuqaalada qaybo kamid aan kula wadaagi.
Ninka la yiraahdo Cabdifataax iyo Rasmi waa tuu kusoo dhammaaday, ismaba ogeyn, miyirba ma lahayn. Waa tuu filinkaasi halkaa ku gubtay. Iminka alaabo khaamkhaama oo kalebaa bilaabatay. Waa tan Ramlo maalmahan jacaylo iyo guur iyo caraf caraf iyo ay soo ureysa oo Ramle lahayd waan guursanayaa, waa kaas kala bixinayaa, Unsiyay kaama hadho, commentiyada qoris, Unsiyay kaama hadho, nin giftire la yiri way la haadaysaa oo macal hawlo kale. Ya ninkii asaamahaa hadaba qabi jiray Ramlo jacayl buuba soo bandhigtayba, hal gaadhiyo uu ku wado, wuxuuba taagan yahayba aniguna kaama hadho, kaama hadho buu taagan yahay. Ramloy, meeshaad ku guursatid anna waan guursanayaa, laba wadaan oo kala qaadaynaa. Dee hadda waxay noqotay exyadii awal waxay ahayd ninku intuusan kaa hor qubaysan, markuu ku furo intuusan kaa hor qubaysan naa qubayso bay ahayd. Iminka intuusan exku kaa hor guursan naa guurso. War ma haysaane. Alaabtaasaa la ii keenay, freezing mango baa la yiraahdaa. Waxaa laga keenay maalmahan viral waxay ka ahayd TikTokta. Waa mango si loo fariisiyey. Yaa iminka markaa exyadii haddii uu naagtu nin la timaado, ninkuna waa naag buu la imanayaa. Yaa wayan laga hor kaxaysane, hor kaxayso. Bal waa arkaynaa filinkaas cidda guulaysatay iyo dareewalka saxda ah. Ila kii hore Deeq iyo waxaa noqday Uunsiye. Taa waxaa kasii yaab badan naa walaal gabadhii aanu la ooyeynay ee aanu ku niri ninkii sawiradiisii na tus, naagta kula naagta guursaday adoo umula kaa tegay, saaka ummadii oo dhan bay cays. Maxaa idinka galay? Naa waan shaqaysanayaa. Naa naag fiican baa tahay. Haddaaba rabtay inaad ganacsigaaga waxaan kusoo xerogelisid oo dad aad kasbatid, si fiican baad u khayaanta dadka. 2026-ka oohinta aaminaya ma dad xanuunsan baa? Oohina kuwii hore haydu ku ekaadaa. Alaabtaa soo tijaabiya. Cabi ma.
Sheegi lahaynay sheekay ku timaaday challengeyadii exyada uu kusoo biiray ninkii, maxaa la dhihi jiray, Cazaam ahay. Ramlo markii ay soo bandhigta final inay istuurta bacnaha ee mardhow in adeerkeeda u xaroonaysa, asigana muuqaal uu soo dhigo soo gaari wada xabado yariisto ag fadhis uu yiri: "Meeqa sacay videogan idin soo gaaray?" Abaay abaay. Challengiga kow waxaa bilaawday Mrs Unsi oo ka danaysatay exkeeda, maxaa la dhihi jiray, Cabdifitaax. Cabdifitaax oo asigana maseero oo Rasmi isku tuuray. Qoftii kaleeto ayadana heblaaye Kaaja la dhihi jiro dhinac dhinac isku tuurta oo iska xoreysay Deeq Darajo. Haddana Cazaam iyo Ramle marowsaa baashi macaan waaye. Waraha qofka marka laga tagabo, exkaaga markuu istuuraba waa iska daba tuuray. Kabaran xabadoo kalaa keensanay ama xabad kalaa keensanay. Wallahi challengegan waa ku haystaa. Yaa isleedahay challengega noocan camal? Yaa dhiman, yaa dhiman? Dad badan oo kala tagaa aan ogahay, laakiin magacyadooda ma rabo inaan sheego oo caan ah. Bal qof kamid a haddii uu qof keensado, qofka kalean tijaabinaynaa. Bal qof keena, bal isku daya. Ilaa ay hadda laakiin boqorada styleka oo dhowr mar aan ka arkay ayada sawiro, laakiin ninkii kaleeta asigana ma ka arkin. Intaasna foodo waay. Challengegaas inoo soo furaa rajeynaynaa.
Aniga hal ka mid oo la yaabo waxay tahay haddii laba qof oo kala tagtay mid ka mid a uu guursado, midka kale waaba masiiraaba. Xalay layba dhehaynay Ramlo waa xarootay, Xariifin adeerkeeda isku kala feereysay. Xalay lay dhehaynay ninkii Aazaamaha maseer moo la soo dhiganayaa, wax kale maxay ka tahay? Waa fahmi la-nahay. Xabadaana soo dhigto, bal ila daawaday.
Aboobati kobo origa keen beertii jacaylka badarkeedisi. Aboobati kobo origa keen beertii jacaylka badarkeedisi.
Marka arrimadaa fahmi waaya waxay tahay, marka dadkan markay kala tagayaan Ayagoo isku baahan may kala tagaan? Ilaa inay isku baayin waxaa ku caddaynayso qofka hadduu guursado, qofkii kalena waxaa waaye qof kaloo soo dhiganhaba. Sheekada Nairobi aan ku ogeen, hadda Xamaray tagtay, waa kaas saa ujeedaanba. Azaam iyo Ramla labadaa maal waa la kala celina. Markuu Azaam dhaha waa guursan rabaa ama jeceela ihaayo, Ramlana way dhehaysaa. Haddii Ramla nin kale soo dhigato waa aroos rabaa ay dhahdane, Azaamkiin asaga naag kale soo dhigana, wuxuu leeyahay waa kana qabo waa jira. Marka wallaahi bilaa baashaan meel iska qaba la xisaabtan waa ku wareer aniga, xisaabtan waa ku wareer. Lamaano walba oo kala tageen, mid hadduu guursado, kan kale waa waajibisan asagana inuu qof soo dhigto. Marka gacana idin tahay ha hooshiina wata, hooshiina wata. Muuqaalka meel dheer gaarsiin guys, ciwaankana follow iska dhaha, shuruudda ilaabina follow dhahdaan, ciwaanka waa dhaqaaqlay, follow dhaha.
Saaxiibayaal, caawa waxaan arkay waxyaabo aad iyo aad u cajiiba. Gaadhigan iga horreeyaad hadda arkaysaan nimankan baa wata. Waxa weeyaan xaggan dambe waxaa lagaga rarayaa ood. War waxaan ku yidhi gaadhiga oodda maxaad ku leedihiin, seed ku leedihiin? Niman waxaan isidhi ood guranayaba weeyaanoo doonaya inay meel ku ootaan. Ninkani baa ka mid a. War bal nooga warran.
Ooda waxaan ugu talagalnay ciyaalka iyo wixii kaloo yaro khaladoo sameeyo dabada qabsanaya ayaa lagu ilaaliyaa. Markaas geedahaas
Uma sahlanaanaysa dee inay dabada qabsadaan.
inay fulaan, uma Sahlanaanaysa inay fulaan. Marka caqabadaasaan ugu xirnaa.
Waad ku ilaalinaysaan gaadhiga.
Ciyaal baa daba qabsanaya, way ka dhacaya, hadha waa lagu qabsanaya.
Ee gaadhiga sidii xer ahaan uma oodaysaan?
Maya, waxaan uga dhigaynaa ciyaalkan baa lagu ilaaliyaa, tuugada iyo wixii kaloo khaladana oo waxadayana waa lagu ilaaliyaa.
Aad iyo Waa run. Markaa gaadhigii bay fuulayaan. Maxaa horta qisooyin idinka soo maray?
Waxaa naga soo maray gaariga oo iska soconaya, annagoo iska soconaya, hadhow shiraaciyo dilacsan aragnay, raashinkiina bar baa maqnaaday. Caqabadaasaa naga soo maray.
Gaadhiga xawligiisan ma dareemaysaan? Waa la daadinaya raashinkii.
Dee gaarigu meel rafu maraya, aayar buu soconaya gaarigu.
Waa run.
Aayar buu soconayaa, marka waa lagu qabsanayaa, shiraacina waa lagaa dilaacinayaa, raashinkina waa lagala degelaya. Annaga shiraaca baa nooga daran.
Aad iyo aad. Raashinka dee waaba shiraaca idinka muhiimsan. Shiraaca lama hela dee, shiraaca adag Aad iyo Ha, waxba idinmay dhinteen.
Waa qaali. Marka laba kiish haddayba qaadan lahaayeen, Waxba nooma dhinteen. Caqabadaasa marka
Laakiin shiraacaasoo dee boqolaal dollara baa idinka khasaaraya.
Ha, waa naga khasaaraya marka.
Waxa weeyaan gaadhiga sidan baa loo raray. Shiraaca sheegayaana waa kaa, waxa weeyaan adag kaas weeyaan. Gaadhigu waa gaadhiga isjiidka. Gaadhigan maxaa la yidhahdaa? Geeri mooyaane gaaja kaa dheer.
Teegis baa la teegis.
Gaari horta kaaleniyo dadku aad waxay u xiiseeyaan. Halkaas istaag, halkan agtayda amba halkaaba iska istaag. Dadku aad waxay u xiiseeyaan waxa weeyaan gaariyada. Gaadhigan bal waxaad nooga warantaa caqabadihiisa, hawlihiisa. Gaadhi lagu faa'idi kara mayey?
Wallahi walaal macane, qofkii Ilaahay faa'iidadiisa la kulminayo, ninkii ilaashada aad buu ugu faa'iidaya.
Xaggan Aad iyo Aad iyo aad.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waanu ku alxamdulillah, waanu ku soo cunnay, waanu ku soo caanamaalnay, haddana khayr badan baa ka
Waad iskaga ladantihiin waa halkii Soomaalida.
Waa ku ladan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddaan Ilaahay shilina kaaga ridin,
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waad iskaga asturnaanaysaa.
Waad isku asturnaanaysaa.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Magacayna adeer?
Mustafa la yidhaha aniga, Mustafa.
Waxaad ii sheegtay ilaa iyo suufkii oo socotaan waa halka ugu dambaysa Etoobiya Kenya iska galaan.
Haa. 1600 oo kilomitir baan soconaya.
Aad iyo aad.
Iyo Boosaasana waa ka soo baxay.
Oo Boosaasana waad ka soo baxday qiyaastii.
6 habeen baan caawa sii soconaya markii lagu daro. 6 habeen baan u soconaya meesha suufka.
Oo dadeed ka wareegaysaa dhulka anoo
Waxaan marayaa Qabri Daahre, Goday.
May xaggan markaad ka leexanaysa?
Halkan waxaan ka leexanayaa Turdibi, Wardheer, Qabri Daahre, Goday.
May wadadan ima waxaad sii maraysaa meel la yidhaahdo
Suuq. Waxaan marayaa Hargeele.
Taa waan gartay. Halkan laamidan halkeed uga leexanaysaa?
Waxaan ka leexanayaa meesha la yidhaahdo Cagaaran.
Laamidan?
Ayaan kaga leexanayaa. Waxaan marayaa Bayra, waxaan marayaa Goldogob, Tuurdibi.
Ma cagaaran baa ku toosan? Cagaaran baa ku toosan Goldogob miyaa?
Cagaaran baa igu toosan. Halkaasaan ka maraya.
Waddadaa ciidka aad baa layga digaya oo waddadan hadda ku socdo. Bal ka waran adaa dee waddada maree.
Waa waddada, waa ciid badanta, aad bay u ciid badanta. Hadda waa la sameeyaa, shaqaa ku socota, wax yar baa hadda haray, insha Allah mar dhow si Maya, jay baa la saaraa.
Caratuul baa la saaraa?
Marka insha Allah Ilaa Wardheer, haa, xaragaan ku Galaadi ma ay soo gaarin weli.
Oo waxa ilaa Wardheer baa laga soo qaaday? Galaadin may soo gaadheen?
Galaadi way leedahay, se xagga kaba ay soo gaarin weli.
Silaa ku soo Haa, sax.
Insha Allah marka waxaan ku maraynaa xarago haddii Ilaah yidhahdo maalmo.
Insha Allahu, insha Allah.
Billahi kariim.
Gaarigu waa gaarigan ay ku qoran tahay Saahid.
Saahid, haa, waa Saahid Company.
Aad iyo aad.
Saahid Company.
Haye, haye inaadeed.
Haye inaad gacdi haye.